Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona Pierre Emerick Aubameyang oo durba fariin holac ah hawada u marsiiyey Manchester City ka hor kulankooda Etihad Stadium, maamulka Premier League-ga oo sharciyo cusub ku soo kordhiyey inta ka dhiman xilli ciyareedkan. Tolow maxaa iska beddelay? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaa. Real Madrid oo jawaab deg deg ah ka soo bixisay dalabkii Liverpool ee Vinicius Junior, Barcelona oo warbixin ka soo saartay xaaladda dhaawac ee Il Capitano Lionel Messi. Maxaa ka soo kordhay xaaladiisa guud? Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Kooxaha Premier League-ga waxa ay qaateen shirkoodii ugu dambeeyey ee loogu gogol xaarayo dib u soo laabashada horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub, khaasatan bishan, iyagoo soo saaray xirar cusub oo lagu dhammaystiri doono inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Kooxaha 20-ka ah ee Premier League-ga ayaana isku raacay sharciga ugu horeeya ee noqonaya in sagaal xidig ay fadhiistaan kursiga kaydka, halka markii horena loo ogolaa kooxaha ilaa iyo toddoba ciyaartoy in ay ka soo muuqdaan kursiga kaydka. Sharciga labaad ayaa ah in koox kasta ay samayn karto shan badal inta uu socdo kulan kasta oo ka dhiman xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League-ga. Maamulka horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska ayaa si dhow ula socda dhacdooyinka horyaalka Bundesligaha ee dalka Jarmalka oo si guul ah ugu socda waqti xaadirka kan. Sidaasi darteed, kooxaha Premier League-ga waxaa loo aqbalay go'aanka ah in shan badal ay samaysan karaan kulan kasta oo ka mid ah kuwa la ciyaarayo inta ka dhiman xilli ciyaareedkan uu saamaynta xun ku yeeshay caabuqa coronavirus, iyadoo weliba kursiga kaydka ay fadhiisan doonaan ilaa iyo sagaal ciyaartooy. Garoonkana waxuu noqonayaa mid iska haawinaya oo taageera la'aan ah. Xagga Real Madridna, iyadana waxaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanba ay ka soo horjeesatay dalabkii Liverpool iyo macalimkooda Jurgen Klopp ay ku doonayeen laacibka ku cusub kooxda ku ciyaarta istaadiyaha Santiago Bernabeu ee Vinicius Junior. Real Madrid ayaa dhigeeda Liverpool u sheegtay in marnaba niyad aysan u hayn in laacibkani ay ka iibiso guud ahaanba. Wargeyska Sport ayaana dhinac kasteetaba caddeeyey in kooxda Real Madrid ay diiday dalab lacageed oo gaarsiisan 46 milyan oo euro oo Liverpool miiska ay u soo saartay laacibkani reer Brazil. Warkani ayaa imaanaya ka gadal markii Jurgen Klopp uu u sheegay kooxdiisa inuu doonayo 19 jirkan uu sida aadka ah isaga qudhiisaba uu u taageero. Klopp ayaana doonayay in laacibkan uu ka garab ciyaarsiiyo Maxamed Salah, Sadio Mane iyo Roberto Firmino oo dhinac kasteetaba ah ciyaartooy gilgilay qaaradda Yurub iyo caalamka oo dhan. Kooxda Barcelona iyadana waxay war rasmi ah ay ka soo saartay xaaladda mucjisadooda reer Argentina ee Lionel Messi, ka gadal markii maalintii labaad oo xiriir ah uu seegay tababarka ka hor isku diyaarinta kulanka La Liga oo ay la ciyaari doonaan nadiga Real Mallorca. Il Capitano Lionel Messi ayaa tababarka kooxda Barcelona ka maqan tan iyo Arbacadii, taasi oo shaki weyn ku tuuraysa in qayb uu ka noqon doono kulanka toddobaadka dambe ay wajihi doonaan kooxda Mallorca. Kooxda Barcelona ayaa warbixin ay soo saartayna waxaa lagu sheegay: Lionel Messi waxa uu ka cabanayaa dhaawac yar oo ka soo gaaray muruqa lugta midig. Maanta waxa uu qaadanayaa tababar fudud si uu ugu fogaado khatarta maalmaha soo socota, waana uu soo laaban doonaa. Warkaasi ayaa xoogaa yar niyad qabow u ah jamaahiirta Liverpool. Dhaawaca Lionel Messi ayaana imaanaya maalmo ka hor dib u bilaabashada horyaalka La Liga Spain, khaasatan inta ka dhiman xilli ciyaareedkan.
Barcelona ayaana 13-ka bisha haatan lagu guda jiro waxay wajihi doontaa naadiga Real Mallorca, waxaana laga cabsi qabaa in Messi uu ka maqnaado ciyaartaas. Kooxda Arsenal iyadana waxaa lagu soo waramayaa in ay iska iibin doonto difaacooda bidix ee dhowaangalka ku ah Kieran Tierney, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya waqooyiga London. Sababta Arsenal ay u doonayso in ay isaga iibiso Kieran Tierney ayaana lagu sheegay in uusan qayb ka ahayn qorshaha dib u dhiska ee macalin Mikel Arteta, khaasatan xilli ciyaareedka soo aadan. Kieran Tierney ayaa Arsenal kaga soo biiray kooxda Celtic xagaaga, iyadoo Gunnersna ay ka soo bixisay lacag dhan 25 milyan oo euro, laakiin xidigani ayaa kulamo badan u ciyaarin xilli ciyaareedkan sababa la xiriira dhaawacyo soo wajahay. 23 jirkan ayaana Arsenal iyo Premier Leagueba ka soo muuqday shan kulan. Wararka intaasi waxa ay ku sii darayaan in Arsenal ay doonayso in Kieran Tierney ay kaga badalato nadiga Leicester City difaaca reer England ee Ben Chilwell, kaasi oo sidoo kale ay xiisaynayso kooxda ka dhisan galbeedka London ee Chelsea. Xiriirka kubadda cagta ee FA-ga waxay si rasmi ah iyagana ay u shaaciyeen wakhtiga la ciyaari doono kulamada ka hirsan xilli ciyaareedkan tartanka FA Cupka. Arrintani ayaa imaanaysa kadib markii maamulka Premier Leaguega ay shaaciyeen wakhtiyada la ciyaari doono kulamada 3da toddobaad ee ugu horeysa horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub. Tartanka FA Cupka ayaa la marayaa wareegiisa sideedamaadka, si rasmi ah ayaana loo shaaciyey wakhtiyada la ciyaari doono kulamada ugu horeeya ee tartankan. Wareegan waxaa isagu soo heray kooxaha Manchester City, Arsenal, Chelsea, Manchester United, Sheffield United, Norwich City iyo weliba Newcastle United. Haddaba sidee loo ciyaari doonaa? Ciyaarta ugu horeysa 27-ka Juun waxay dhex mari doontaa kooxaha Norwich iyo Manchester United, saacadda xilliga Geeska Afrika marka ay tahay 6da iyo qadar 30 daqiiqo oo fiidnimo. Juun 28-keeda waxaa ciyaari doonaa kooxaha Sheffield iyo Arsenal, saacadda marka ay tahay 1da duhurnimo. Juun 28-keeda sidoo kale 11-ka galabnimo waxaa isqaban doonaa Leicester City iyo Chelsea oo ah kuwo aanan laystusin. Juun 28-keeda 7da iyo qadar 30 daqiiqo oo fiidnimo sidoo kale waxaa wada baasan doona kooxaha Newcastle United iyo Manchester City. Ciyaarahaasi ayaana ka dhici doona marka la eego xagga iyo wareegga sideed dhamaadka ee tartanka FA Cupka. Maamulkoodana si rasmi ah ayay u shaaciyeen wakhtiga iyo weliba maalinta la ciyaari doono. Pierre Emerick Aubameyang oo ah hogaamiyaha Arsenal wuxuu ku xisaabtamayaa awoodda iyo weliba cacaboonaanta ay haystaan saaxiibadiis marka ay Gunners ka hor imaanayso Manchester City kulanka dib loogu daahfuri doono xilli ciyaareedkan horyaalka ugu qaalisan Yurub. Arsenal ayaa Etihad ku wajihi doonta Manchester City 17-ka bisha Juun, iyadoo kubadda cagta Ingiriiska ay dib u soo laabanayso, waxaana Gunners ay raadinaysaa guul si ay ugu sii dhowaato kaalmaha loogu soo baxo tartanka Champions League. City ayaa kulankan ciyaaraysa iyadoo ogsoon in guuldaro soo gaadho Liverpool ay ka caawin doonto 30 sano kadib in ay noqoto horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska, siiba ciyaarta ay Liverpool la ciyaari doonto Everton haddii iyadana guul ay soo hoyso. Aubameyang oo ka hadlayay arrintaasi iyo weliba taageer la'aanta Etihad waxa uu sheegay: "Ma garanayo haddii ay adkaan doonto ama ay sahlanaan doonto marka lagu ciyaarayo garoon albaabada ay u xiran yihiin, laakiin waxa keliya ee aan ogahay ayaa ah inay yihiin koox weyn, islamarkaana aan wajihi doonno kulan adag. Ma filayo in kulankan uu noqon doono mid inoo sahlan, oo maxaa yeelay garoonka taageerayaal ma joogaan. Waxaan isku dayi doonnaa qaab ciyaareedkeenna ugu fiican. Waxyaabaha niyad wanaagga nagu dhalinaya waxaa ka mid ah in ciyaartooyda aan arkayo ay yihiin kuwo aad u fiican. Waxa ay leeyihiin awood badan iyo weliba cabboonaan badan. Waxa aan doonayaa inaan ciyaarno Qof weliba waxa uu sugayaa in garsooraha uu seeriga ka yeeriyo, ayuu yidhi Aubameyang oo durba sii daadaansaday Manchester City. Inkastoo kulankan uu yahay mid weyn, haddana natiijada laga filayo ma ahan mid la saadaalin karo, oo maxaa yeelay ciyaartooy cacaboon ayaa halkaasi isku qaban doonta. Intaasi waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sidaa iyo nabadgelyo.